بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: الثاني كلباد وحويا بوري اسم الفاعل، اسمigii faacil، كضارب ومكرم، sida daarib iyo mukrim. Waayo, waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayey alasmaa alcaamila camal alficli. Waxaynu soo qaadanay toddobadii ismiya uu sheegay camalka ficilka oo kale camal lamida qabanaysay. Kii koowaad oo masderka ah. Wuxuu imika aynu gudagelaynaa kii labaad oo ismiga faacil ah. Ismiga faacil waa ismi laga soo dhambalanayo masderka ficilka. Masderkii ficilkiisa laga soo qaadanayaa oo laga soo ishtiyaaqayaa. Waxaanuu tusinayaa liman qaama bihi, qofka masderkaasi sameeyey ama ficilkaasi sameeyey, ficilkaasi cidda samaysay ayuu tusinayaa. Waxaanuu u tusinayaa calaa jihati alxuduud, soo dirin uu ficilkaa soo diriyey, uu soo cusboonaysiiyey darteed ayuu ku tusinaya. Tusaale ahaan, daarib markaynu idhaahno, daarib waa kii wax garaacay. Waxaa laga soo qaatay masderkii ficilka, ficilka masderkiisa. Ficilku darabuha, masderkiisuna waa maxay? Ya, waa maxay? Darbun, soo ma? Daarib halkaasaa laga soo qaatay, masderu ficligaa laga soo ishtiqaaqay. Waay, waxaanu daaribkani ina tusinayaa ciddii ficilka samaysay, liman qaama bih. Daarib waa kii wax garaacayay, soo ma? Sidaasaa loogu bixiyey ismulfaacil. Horta waxaa laga keenay bay nidhi masderka ficilka, waxaanuu tusinayaa ciddii ficilka samaysay. Welibana dee macnahan uu tusinaye ficilkaa la sameeyey ma aha macnaheedu inuu ficil si joogtaa loo samaynaye, waa ficil cusboonaan kara. Darbigu dee wax joogtaa maaha, tiyada qaarna waa la samayn karaa oo daarib buu qofku noqon karaa, lakiin mar walba daarib buu ku sifaysay may. Waxaynu arki doonaa taas, asmaa kaloo tusisaynu arki doonaa. Waay, marka macnaha uu tusinaya waa macna alxuduud, shaygaa uu tusinaya waa inuu soo diriyey weeyaan oo cusub yahay. Ficilka ismiga faacil waxaa lagu keenaa calaa siiqati faacil haddii uu ismigiisu yahay, ficilkiisu yahay thulaathi. Hadduu ficilkiisu yahay thulaathi, saddex xaraf mid ka kooban, waxaa lagu keenaa maxay? Faacil. Saa tusaale ahaan daraba maxaad ku keenaysaa? Daarib. Qatala, qaatil, haakada sidaasun baad u wadaysaa. Nasara, naasir. Baaca, baayic. Khaafa, khaayif, wanaxwihima, saasuna wad. Waana sida badan in ismiga faacil calaa siiqati faacil lagu keeno, waayo thulaathiga ayaa fara badan. Hadduu khayru thulaathi ficilku yahay, laakiin khayru thulaathi maxaa soo gelaya? Inuu rubaaci yahay, khumaasi yahay, sudaasi yahay. Subaaci ma noqon karaa? May, ficilku ma noqdo subaaci. Waay, hadday sidaasi uu noqdo, haddaba isaga waxaa la sameeyaa ficilkii mudaaric baa loo bedelaa. Ficilkii maxaa loo bedelaa? Mudaaric. Kadibna halkii xarfu mudaaric, tallaabada koowaad mudaaric baad ficilka ka dhigay. Tallaabada labaad, halka xarfu mudaaricadu yaallo miim baad soo qaadi godan, miim hee godan ayaad saari doontaa. Ficilka tallaabada saddexaad, ficilkaasi xarafka ugu dambeeya, maa qabla alaakhir baa la odhan jiray, soo maa? Xarafka ugu dambeeyana waa la kasrinaya, ka ka horeeya waa la kasrinaya. Aynu tusaale soo qaadano. Daxraja, daxraja waa imisa imika? Oo rubaaci, soo ma? Mudaaric ka dhig, yudaxriju, soo maa? Xarfu mudaaricadu waa kee? Ya-da weeyaan, soo maa? Ya-daasi miim damisan ku bedel, mudaxriju buu noqday, soo ma? Mudaxrij. Waayo, waxaad samaynaysaa qabla alaakhirka, qabla alaakhirka waa xarafka ugu dambeeya jiimka, mid baa ka horeeya, waa kee? Waa raada, soo ma? Qabla alaakhirkana kasri, muxuu noqday? Mudaxrij. Mudaxrij waa kii wilaan wilinaya wax. Soo waadix maaha? Haakada. Hadduu shan noqdona saasoo kale samaynaysa. Hadduu lix noqdo, tusaalaan istakhraja maxaad ka dhigtay? Yastakhriju fahuwa mustakhrij, soo ma arkeysid? Haakada saasun baad u wadaysaa, sidaasuu markaa ku imanaya ficilkan. Ismigan faacil ficilkuu ka yimi asalkiisa ah.
Laba mid buu noqon karaa: inuu laazim yahay iyo inuu mutacaddi yahay. Laazim waxaa laga wadaa inuu ficil marfuucun ku kaaftoomayo oo aanu mafcuul qaadanayn, mansuub qaadanayn, iyo inuu mutacaddi yahay oo u tallaabayo maxay? Mansuub uu u tallaabayo. Haddii uu yahay, muxuu ahaa, ficilku haddii uu laazim yahay, ficilku ka yimi ismigan faacilna faacilunbuu ku kaaftoomayaa ee ma gaadhayo mafcuul, ma gaadhayo. Hadduu mutacaddi yahayna wuxuu u tallaabi karaa siduu ficilkiisuba mansuub ugu tallaabayay sida mafcuulkao kale iyo ayuu isna ugu tallaabi karaa. Waadix? Waa intaas. Laba tusaaluu sheekhu ka bixiyo, daarib iyo mukrim. Wuxuu ku tusinayaa daaribu calaa siiqati ish? Faacil, waayo ficilkaa thulaathi ahaa, sooma? Mukrimna dee waa isagiyo hayru thulaathiya, sooma? Isagiyo hayru thulaathiya. Waayo wuxuu yihi haddaba, fain kaana haddii uu ahaaday ismiga faacil maqruunan mid lala xidhiidhsiiyey bial, al lala xidhiidhsiiyey, camila waa camal falayaa mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin, ay biduuni shardin, iyadoon wax shardiya lagu xidhaynin. Wadaalika tusaale naxw waxaa u tusaale ah haadaakani addaaribu waa kii garaacayay zaydan, Zayd garaacayay, amsi shalay bay noqon kartaa inuu garaacayay, aw ilaana iminkaabuu garaacayaa bay noqon kartaa, aw hadan ama maxay noqon kartaa? Beritolu garaacay. Kuu doonaad ka dhigi kartaa oo waxaad odhan kartaa haada daaribu kani waa kii garaacay zaydan, Zayd garaacay. Maxaad ka dhigtay markaa? Maadi, soo ma? Haadaakani addaaribu waa kii garaacayey zaydan, Zayd. Maxaad ka dhigtay? Xaal, soo ma? Haadaakani addaaribu waa kii garaaci doona zaydan, Zayd. Maxaad ka dhigtay? Mustaqbal baad ka dhigtay. Soo waadix ma? Saddexdaba waad ka dhigi kartaa buu ku leeyahay. Alaana iyo amsi iyo qadantan hamoodinin mar walba lagu daraye, yacni wuxuu ka wadaa macna ahaan ayuu wuxuu ku tusin karaa xaal, mustaqbal iyo maadi, intaba uu noqon karaa. Waay, wuxuu yihi ismu ficilkii haddii uu yahay mid al ay la socoto, daarib buu ahaa ismu ficilkii, sooma? Addaaribu baa al baa la raacay. Ashaas yaa garanaya? Ha, ashii mawsuulada ahayd wey aynu mawsuulaadka kusoo marnay, sooma garanaysaan? Waa ashii laftarkeedi. Ashan dee siladeeduna waa tii noqon jirtay ismigan faacil, sooma noqon jirin? Siladiisu saas ahaan jirtay. Waaye aliftan iyo laamtan ashani waa ashii mawsuulada ahayde, ismiga mawsuul ahayde. Waxa weeyaan ashani haddii ay la socoto ismiga faacil wax uma baahanayo shardiya ku camalfalka uu camal falay, yani isaga rafcinaya, muxuu aha, faacillo uu rafcinaya, mafcuulla uu nasbinaya biduuni shardi, shardi la'aan. Tusaalahan iminka u fiirsada: hada waa ismu ishaara fi maxalli rafci mubtada, soo ma? Addaaribuna waa maxay? Khabarkii, soo ma? Waana ismi faacil yacmalu camala ficlihi. Faacilkiisi me? Wa faaciluhu damiirun mustatir jawaazan taqdiiruhu huwa weeyaan, oo yacuudu ilaa halkee? Halkuu noqonaya? Alif iyo laamta ashuu noqonaya. La soco. Waay, zaydanna waa maxay? Mafcuulkeedii weeyaan, soo ma? Haakada. Idan waxba uma baahan, si toosa buu faacilna u qaatay, mafcuulna u qaatay. Jumladan waa siladii dee asha mawsuulada. Waay, si toosa u qaatay, soo ma arkisid? Jumlad dhamaystiran maaha, waa shibhuljumla dee, soo saama? Shibhu jumlaha asha mawsuulada shibhu jumlay qaadan jirtay, soo ma? Shibhu jumlahana maxaa ka mid ahaa? Darafkii iyo jaari majruurkii iyo ismigii faacil iyo ismigii mafcuul, soo ma xasuusataa? Hore waatii noo soo martay. Waay, idan addaarib iminka maxalu shaahidka loo wadaa waa maxay? Alif iyo laam buu wataa. Maadaama alif iyo laam uu wato oo maqruun bial uu yahay, wuu camal falay mutlaqan, iyadoon wax shardiya lagu xidhay. Intaasoo waadix maa? Qaybi waa qaybtaas. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan mid ka qaawisan min al, al ka qaawisan oon al la soconin, camila waa camal falaya bishardayni, laba shardi xaalo loo shardinaya buu ku camal falaya. Kownuhu ahaanshaha uu ahaado buu ku camal falaya lilxaali, xaal uu ahaado mid macnaha ahaan xaal tusinaya, aw ilistiqbaali ama tusinaya maxay? Mustaqbal tusinaya xagga macnaha. Waictimaaduhu iyo inuu ictimaado uu cugsado calaa nafyi nafyi aw istifhaamin ama istifhaam aw mukhbarin canhu ama mid laga warramayo aw mawsuufin ama mid la sifaynayo inuu cugsado. Waay, wadalika tusaale naxwu maa daaribun zaydan camran. Maa daaribun maaha mid garaacaya zaydun Zayd camran Camar garaacaya. Wa adaaribun miyuu garaacayaa zaydun Zayd camran Camar miyuu garaacayaa? Waa imika Ama dee alaana aw qadan de mustaqbal iyo mid walba iyo xaal bood ka dhigi. Wa zaydun, Zayd, daaribun waa mid garaacaya iminka ama garaaci doona camran, Camar. Wamarartu waxaan soo maray birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo daaribin garaacaya camran, Camar iminka garaacaya, ay alaana. Soo ma arkaysid? Waaye wuxuu yihi haddii al aanu wadan oo addaarib tusaale ahaan aanu ahayn, alif iyo laam aanu wadan, ashii mawsuulada ahayd aanu ou iskii yahay oo ali aanay la soconin, laba shardi buu ku camal falaa. Shardiga koowaad waxa weeye inuu xagga macnaha tusinayo xaal ama mustaqbal. Kii hore miyaa loo shardinayay kaas? Xaal buu noqon karayey, mustaqbal buu noqon karayey, maadi buu noqon karayey, soo ma ku door. Laakiin kan ama waa inuu xaal tusinayo ama waa inuu tusinayo maxay? Mustaqbal. Tusaalayaashaynu soo marmari jirnay ismiga faacil oo dhan alaane iyo qadan iyo baa laga dambaysiin jiray, sooma xasuusataan? Liannahu ictimaa waxaanu wadanin al baanu wadanin. Haddaanu al wadanin waa uu baahanaya alaane iyo qadan iyo in laga dambaysiyo oo lagu caddeeyo. Waay, arrinka labaad, shardiga labaad waa inuu ictimaad wato. Wuxuu cugsanayo waa inuu wato oo dee camalfalka u cugsanayo, u ictimaadayo camalfalka uu camal falay. Ictimaadku waa fara badan yahay, laakiin wuxuu ka sheegay saddex shay buu ka sheegay. Kow, nafyi inuu wato, waxaa la mida nahyigiina waa la mid iyo istifhaamtii iyo waa la mid. Nafyi aw shibhu baa la odhan karaa. Istifhaamna waa inuu wato, uu sheegay iyadana. Soo laba ma ah. Waa inuu wato mukhbarin canhu, waa inuu mid laga warramayo warto. Muxuu ka wadaa? Waa in mubtada ka horeeya. Mukhbaru canhu muxuu ahaan jiray? Mubtadaha, sooma? Mubtada waa inuu ka horeeyo, isna uu noqdo khabarkii, ismiga faacilna khabarkii noqdo. Mawsuufna muxuu ka wadaa? Arrinka afraad uu sheegay, mawsuufna waa in uu yahay mid la sifaynaya, waa inuu ka horeeyo, isna uu noqdo maxay? Nactigiidi. Intaa hadduu wato uu camal falaya. Tusaalayaasheena nimanka u kaalay. Maa daaribun zaydun camran, maa daaribun zaydun camran. Daaribun waa ismi faacil, soo ma? Yacmalu camala ficlihi, muxuu qabanaya? Camalka ficilkiisuu qabanaya. Yarfacu alfaacila wayansibu almafcuul. Imika laakiin u fiirsado, miyuu wataa alif iyo laam? Ma wato. Shardigii waa inaynu eegno dee inuu xaal tusinayo iyo inuu tusinayo mustaqbal. Marka kolba de kolba kii loo jeedo, alaana ama qadan, dee adigunba macnaha kugu xidhanta kaad ujeedo. Ictimaadkii miyuu wataa? Hayo, maxaa ka horeeya? Maa naafiya baa ka horeysa, sooma? Waay, adaaribun zaydun camranna istifhaam baa ka horeeya. Zaydun daaribun camranna maxaa ka horeeya? Mukhbarun canhu, mubtada ka horeeya. Dee zaydun waa mubtada, daaribuna khabarki. Waay, marartu waxaan soo maray birajulin, nin, ninkaasoo daaribin uu garaacayo camran, Camar u garaacayo. Waay, iminkana muxuu noqday? Mawsuufaa ka horeeya, isna nacti buu noqday, soo ma? Daarib waa nacti de. Waay, haakadaa iminka markaynu u fiirsano intoodanba ictimaad buu wataa, sidaasuu ku camal falay. Icraabkooga haddaynu icraabno waa iska fududaye. Maadu waa naafiya, daaribuna waa maxay? Mubtadaun marfuuc, soo saa ma? Wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Zayduna waa maxay? Faacilkiisi, faacilkaasoo sada masada alkhabar. Axsantum. Waaye, camranna waa maxay? Mafcuulu bihigi. Adaaribun zaydan camranna waa la mid untay, hamsadun ba istifhaam. Waaye, zaydun waa mubtade, daaribunna waa khabarkii, faacilkiisa waa damiir mustatiro huwa ah, camranna waa maxay? Mafcuulkii. Marartu birajulin, marartu waa ficil iyo faacil, birajulin waa jaariya majruur, daaribinna waana daaribinna waa maxay? Nactin majruur de, soo ma? Waay, waana ismi faacil yacmalu camala ficlihi o faacilkiisa waa damiir mustatiro huwa ah. Waay, camranna waa maxay? Mafcuulu bihigiisi. Waadix? Waaba intaa ismiga faacil, halkaa ismiga faacil baa nagaga dhamaaday. Athaalithu, ka saddexaad, amhilatu lmubaalaga, waa amhiladii tusaalayaashii mubaalaqada tusinayay, xeel dheeraansho, in wax lagu xeel dheeraan. Amhilatu lmubaalaqadu waa wax ismiga faacilun la mid ah, ilaa toddoba arrimood mise sagaal arrimood meelahaasay la gaadhsiiya culimadu ay kaga duwantahay baa la idhaha. Laba ka mid a isagaa sheegi doona, waxna waynu isku dayi doonaa in aynu, cafwan, waxaan sifa mushabahadayn. Amhilatu lmubaalaqa waa mid gooniya maya iyaduna. Athaalithu, ta saddexaad, amhilatu lmubaalaqati waa amhilatu lmubaalaqadii. Amhilatu lmubaalaqa waxa weeye wax loo dejiyey lilmubaalaqa, waa siyaq loo dejiyey mubaalaqo. Waa shan baa ugu caansan, shan wasni oo sida caankaa loo dejiyey. Awsaan kale way jirtaa, inta mashhuurka baa laga hadlaya, oo loo dejiyey mubaalaqo, ku xeel dheeraansho.
Sifadan inuu qofkani ku sifoobay baad ku xeel dheeraanaysaa. Waay, marka waxay tusisaa mubaalaqa iyo takhiir fi lficl, ficilkan samayntiisa in lagu xeel dheeraaday, la sameeye badintiisa la sameeye, lagu xeel dheeraaday. Wuxu uhi wahiya waxa weeye maa kaana amhilatu lmubaalaqadu maa kaana calaa wasni, waa waxaa ku socda calaa wasni facaalin aw facuulin aw mifcaalin aw faciilin aw facilin. Soo shan maa? Shantoodaa waxay ku yimaada. Facaal maxaa u tusaalaa? Daraab, waa nin wax garaaca, xoog wax u garaaca, waa mubaalaqa, soo ma? Daarib haddii la dhaha waa kii wax garaacay. Daraab haddii la dhahana waa maxay? Oo lagu xeel dheeraaday, aad buu wax u garaaca weeyaan. Soo waadix ma? Ficilkaa inuu farabadiyay tusinaysaa amhiladan. Waay, facuul baa kula mida, daruub baa la odhan karaa. Waay, mifcaal baa kula mida, midraab baa la odhan karaa. Faciil baa kula mida, samiic baa la odhan karaa. Facil baa kula mida, waxaa la odhan karaa badir oo kale tusaalaha. Haakada dee saasuna wad. Waay, wahiya iyadu kasmil faacili, ha, waa sida ismiga faacil oo kale, laakiin halkay sida ismiga faacil kala tag xagga camalka dee. Oo famaa kaana silatan lial, haddii al ay sila u tahay oo al ay wadato, caamila mutlaqan, maxay shaqaynaysaa? Dee shardi la'aan bay shaqaynaysaa, sidii dee ismiga faacil oo kale. Wadalika tusaale naxwu jaa adaraabu zaydan. Jaa waxay mid addaraabu kii xoogga wax u garaacayay, zaydan zayd xoogga u garaacay, xoog nin wax u garaacaya dee, kathiiru darbi weeyaan, mid aad u fara badan yahay maxay garaacitaankiisu. Waay, marka haddii al buu wataa, soo maaha? Camila mutlaqan biduuni shardin buu camal falay. Wain kaana haddii uu yahay mujaradan, mujarad hadduu yahay, minhaa al mid ka qaawisan hadduu yahayna, camila wuxuu camal falaya bishardayni, labadii shardiya lasoo sheegay. Bishardayni waa maxay? Iminka ashaa ku jirta jinsiya mise waa cahdiya? Cahdiya weeyaan, cahdiya welibana cahdi dikri weeyaan sant. Waayo, wadalika tusaale naxw maa daraabun zaydun camran. Iminka muxuu ictimaadku wataa? Waa maxay? Maada de al anaa u qadarna de waa lagu daraya. Soo waadix ma? Waaba sidii ismiga faacil oo kale. Icraab may nooga baahantay? Waa icraabi karaysaa de. Waay, alraabicu ka afraad ismulmafcuuli, ismigii mafcuul weeye. Wadalika tusaale naxwu madruubin wa mukramin, madruub iyo mukram oo kale weeye. Ismiga mafcuul isaguna waa xaggii waa sida ismiga faacil oo kale, waxaa laga soo ishtiqaaqaa masderka ficilka laga soo ishtiqaaqa. Waxaanuu isagu tusiyaa liman waqaca calayhi alficl, cidda ficilku uu ku dul dhacay. Kii hore muxuu tusinaya ismiga faacil? Masderka waa laga soo ishtiqaaqay, laakiin muxuu tusinaya? Liman qaama bihi, soo ma? Ciddii ficilka samaysay. Kanina muxuu tusinaya? Ciddii ficilku oo ku dul dhacay. Sidaasaa loo yidhi ismi mafcuul. Soo waadix ma? Tusaale ahaan madruub waa kii la garaacay. Halkee laga keenay? Dee asalkii ficilka oo masderkiisi, ficilkii daraba masderkiisu muxuu ahaa? Darbun, soo ma? Halkaasaa laga keenay. Waayo, xaggan haddii uu yahay haddaba ismiga mafcuul, wuxuu ku yimaadaa calaa siiqati madruub haddii uu yahay ficilkiisu thulaathi. Hadduu ficilkiisu yahay thulaathi, calaa siiqati mafcuul buu ku yimaada. Madruub baan malaa idhi, calaa siiqati mafcuul. Halkaasoo lama fahmi. Daraba, haye, marka ismi mafcuul laga sameynaya maxaa la odhanaya? Madruub. Nasara, mansuur. Haakada saasuna wade. Haddii laakiin uu yahay kayru thulaathi, sida rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi inuu yahay, waxaa la samaynayaa ficilkii ayaa lasoo qaadanaya. Tallaabada koowaad mudaaric baa loo bedelaya, laakiin mudaarica aad u bedelaysaa mudaaric muqayiru siiqa baad ka dhigaysaa. Mudaaricee muqayiru siiqa baad ka dhigaysaa. Waay, halkii tallaabada labaad, halkii xarfu mudaaricada ayaa waxaad dhigaysaa miim godande oo damisa. Tallaabada saddexaad, maa qabla alaakhirka, xarafka ugu horeeya ee ugu dambeeya ka ka horeeyana waad fatxinaysaa. Tusaale iminka soo qaadanayna, maalan mukramkan halkan inoo yaala. Mukram muxuu ka yimiday? Akrama, soo ma? Haye, mudaaric muqayiru siiqa ka dhig, yukramu, soo ma? Miim baad keenaysaa. Tallaabada labaad, miim damisan baad halkaa xarfu mudaaricada ku bedelaysaa, mukram bay noqotay, soo ma? Qabla alaakhirkiina waad fadxinaysaa. Marka hore imika way noo fadxisnaa, soo saama? Mukram saasuu ku noqotay. Su'aalkaa lama fahmi? Haakada saasuna waa. Waay, iminka markaa labadii tusaale buu keenay dee, madruuba oo calaa wasni mafcuula, soo ma? Mukramo sidii loo dhiraandhirinayna waa sheegnay. Wayacmalu camal falaya camal alficli, camalkii ficilka almabniyi lilmajhuul, ficilkii he mabniyi lilmajhuulka lilmafcuuli, mafcuul loo dhisay, Mabniyi lilmafcuul. Waa kee ficilkii mughayru siiqada? Ficilka mughayru siiqadii muxuu qaban jiray? Dee naa'ib faacil buu qaadan jiray, soo maha? Mafcuul kalena wuu tallaabi jiray dee, soo saa ma? Waay, haakada sidii oo kale weeyaan. Eeg, ismiga faacillo wuxuu qabtaa ficilka aan muqayiru siiqada ahayn camalkiisi. Ismiga mafcuulna muxuu qabtaa? Ficilka muqayiru siiqada camalkiisi buu qabtaa. Waa intaas intay ku yar kala duwan. Wa sharduhu, wa shardu camalihi, camal falka uu camal falayo shardintiisu kasmi lfaacili, ka shardi ismi lfaacili, ka shardi camal ismi lfaacili, ismiga faacil camalkii uu qabanayay shardintii loo shardinayo kalaa loo shardinay. Soo waadix maaha? Macnaheedu waa maxay? Hadduu al watana mutlaqan buu camal falaya, haddaanu al wadaninna wuxuu u baahanaya labadii shardiyo, inuu ama xaal iyo istiqbaal tusinayo ama ictimaad wato. Soo intaa lama fahmin? Waa kan tusaalayaasha u fiirso. Naxwu jaaa almadruubu cabduhu. Jaa waxay yimid almadruubu kii la garaacay, cabduhu addoonkiisi. Waay, wazaydun zayd madruubun waa mid la garaacaya, cabduhu addoonkiisa. Waay, facabduhu cabduhu naa'ibun can ilfaacil, waa naa'ibu faacil. Dhammaan tusaalayaashan fi lmithaalayn, labada tusaaleba waa naa'ib faacil. Oo yaa rafciye naa'ib faacil ka dhigtay? Dee madruubka ismiga mafcuul. Waa iminka tusaalaha hore u fiirso, almadruubu cabduhu muxuu camal falay? Dee maadaama alif iyo laamu wato, khalaas, sidii buu toos buu camal falaya biduuni shardi. Zaydun madruubun cabduhuna iminka muxuu wataa? Ictimaadku wataa wax khabar buu noqdo, dee mubtada ka horreeya, mukhbaru canhu baa ka horreeya. Waadix? Alkhaamisu ka shanaad, asifatu lmushabahatu, waa sifadii mushabahada ahayd, waa sifadii loo eekeysiinayay bismi lfaacili, ismiga faacil. Waa tantii aynu sheegaynay, ismi faacil ba waagtay. Ismigii faacil almutacadi u tallaabayay ilaa waaxidin, mid waaxida u tallaabayey, mafcuul u tallaabayey. Wadalika tusaale ka xasanin wa dhariifin oo kale. Waay, asifa almushabaha waa sifadii loo eekeysiiyey ismiga faacil. Sifada ismiga faacil loo eekeysiiyaa waa waxa laga soo dhambashaa, waa sifo laga soo dhambasho masderka ficilka, welibana ficilka laazimka ah. Ficilka laazimkaa masderkiisa ayaa laga soo dhambashaa. Waxaanay tusisaa nisbat alxadathi ilaa mawsuufiha calaa jihati addawaam. Waxay tusinaysaa oo inoo faa'iideynaysaa in loo nisbaynayo dhacdadan iyo ficilkan ciddii samayso mawsuufka ay sifaynaysa ah. Waxaana ay welibana kuu tusinaysaa calaa jihati addawaam ama athubuut, sugnaasho, inaanu qofkaasi sifadan iyo ficilkan ka zuulin, sifadan iyo ficilkan ama waxan uu ku sifaysan yahay inaanu ka suulin cidda loo tirin. Tusaale haddayna dhahno xasan, marartu birajulin xasani, xasanin wajhuhu, waxaan soo maray nin wejigiisu wanaagsan yahay. Macnaheedu waa maxay? Kama zuulayo weji wanaaggaas. Horena wuu wanaagsanaa, iminkana wuu wanaagsan yahay, waanu wanaagsanaan doonaa. Soo waadix maa? Markaa sifadan mushabbahada ahi horta ismiga faacil bay u eeg tahay, laakiin waxay xagga waxay kaga yar duwan tahay waxa weeye, ismiga faacil muxuu tusinayay? Dee ficil la sameeyey, sooma? Dee ficilkaa la sameeyeyna ma joogtaa loo sameeya? Daarib ma ushun buu sitaa? Maya, soo ma? Dee waa kolba wixii ficilkaa goortu sameeyay un baynu daarib odhanaynaa, soo ma? Laakiin xasankani isagu isma bedelaya, isagu waa jihati eesh? Dawaam weeyaan. Halkay ku kala duwan, soo maad fahmin? Midna xadadku inuu xuduud ayo soo dirinay bay kutusinaysa, tanina waa maxay? Thubuut, inay sifadani sugan tahay bay tusinaysa. Amthilatu sifatu lmushabaha saasaa loogu bixiyay. Soo waadix maaha, culimo? Waxay kaga duwan tahay ismiga faacil hal farqi waa innagaa sheegnay, laba farqina sheekhaa sheegi doona, waxna xagga dambaynu kaga yar dari doona. Waay, wuxuu haddaba yidhi sifadan mushabbihada ah waxay markay camal falayso macmuulkeedu saddex xaaladood buu yeeshaa. Waa kan walimacmuulihaa kay ku camal falayso halaathu xaalaatin, saddex xaaladood ba uu leeyahay oo u sugnaaday. Walimacmuulihaa waxaa u sugnaaday kay ku camal falayso halaathu xaalaatin, saddex xaaladood. Saddexdii xaaladood waa kan: alrafcu, in la rafciyo macmuulkeeda, waxay rafcinay, waxay qaadanaysa ku camal falayso in la rafciyo, oo loo rafciyo maxay? Cala alfaaciliyati, inuu yahay faacil inuu yahay. Wadalika tusaale naxwu marartu, waxaan soo maray, birajulin, nin baan soo maray, xasanin uu wanaagsan yahay, wajhuhu wejigiisu. Wajhu iminka waa maxay? Faacilun lixasan. De xasan baa iminka rafcisay, sooma? Oo sifada mushabahada ayaa rafcisay. Wa dhariifin lafduhu uu wanaagsan yahay, lafduhu dhawaqiisa iyo lafdigiisu. Waay, iminka u fiirso, wajhu iyo lafdu maxaa rafciyey? Dee sifadan mushabihadaa, sooma? Sifada mushabihadaabaa rafcisay.
Weji waa kaas. Wejiga labaad wanasbu, iyo in la nasbiyo, oo maxay lagu nasbiyo? Cala tashbiihi bilmafcuuli bihi, eekaysiin loo eekaysiinayo maxay? Mafcuulu bihi. Mansuubaadka ma kusoo bandhay almushabbahu bilmafcuuli bihi? Ma nidhi wuu inoo imanaya. Waa kan, waa ka ay nasbiso mafcuulka ay nasbiso ee sifada mushabihadii ayaa waxaa la yidhahaa mafcuul rasmiya maahe, waa maxay? Mushabbah bilmafcuuli bihi. Soo waadix maaha? Mushabbah bilmafcuuli bihigu waa kay nasbinayso sifada mushabihada ah, sifada mushabihada ah. Waay, haddaba goormuu noqonayaa miday nasbinayso mafcuulun bihi ay ku shabahayso sifadii mushabihada ahayd? Waa in kaana, waa hadduu yahay waxani mucarafan, macrifo hadduu yahay, mid la macrifeeyey. Wadalika tusaale naxwu marartu, waxaan soo maray, birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo xasanin u wanaagsanaa, xasanin u wanaagsanya, alwajha, wajahaan wanaagsan, wejigiisu u wanaagsanaa, wajahaan yaan odhan, wejigiisu wanaagsanaa, aw xasanin ama wanaagsan, wajhahu, wejigiisu wanaagsan yahay. Waay, iminka u fiirsada alwajha iyo wajhahu, soo labadaba ma nasbisna? Maxaa nasbiyey? Ya sifadan mushabihada ee xasan baa nasbisay, soo ma? Sifadan mushabihada. Waay, sifadan mushabihada eeg, haddaad doonaysa inaad mar walba garato, waa sifo uu qofku ku sifaysan inuu ka zuulay. Intaasaa ku garanaysaa sifada mushabihada, sifo uu qofku ku sifaysan yahay oonu ka zuulayn. Xasannimadan dee wejigiisu inuu wanaagsanaado Ilahay baa ku abuuray, soo ma? Kama zuulay. Haakada. Waay, xasanin alwajha labada jeerba way nasbisantahay, waayo waxa ay ku nasbisantahay inay tahay mushabbah bilmafcuuli bihi, oo waxaynu odhan alwajha waa mushabbah bilmafcuuli bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahir. Oo muxuu ku noqday mushabbah? Dee macrifo weeyaan, maanuu alwajha macrifo ahayn oo dee alif iyo laamtaa macrifo ka dhigtay. Wajhahu dambana waa maxay? Macrifo. Maxaa macrifada ka dhigay? Mudaafka ka dhigay. Aw cala tamyiizi, ama way nasbinaysaa macmuulkeedu, waxay ku nasbinaysaa inuu yahay tamyiiz, inuu yahay maxay? Tamyiiz. Waa goorma? In kaana nakiratan, waa hadduu yahay nakiro. Wadalika tusaale naxw marartu, waxaan soo maray, birajulin, nin baan soo maray, xasanin wanaagsan, xasanin wanaagsan, wajhan, weji ahaan, xagga wejiga. Tamyiizka soo xagga wejiga lama odhan jirin, xagga sidaasoo lama odhan jirin. Haakada wajhan, weji ahaan, xagga wejiga. Waay, iminka wajhan waa tamyiiz mansuub, maxaa nasbiyey? Sifada mushabihada, soo ma? Waay, nasbintaa ay nasbisay sifada mushabihadiina waxay ku nasbisay tamyiiznimo, waxay ugu nasbisay liannahu wajhan ba ah nakirade. Soo waadix ma? Waay, faacilkeedu mar walba waa damiir mustatira, damiirhe mustatira. Tusaalayaashan aan marayno dhan. Waljaru cala alidaafati, xaaladda saddexaad macmuulkeedu waxay u qaadan kartaa waljaru inay ku jirto cala alidaafati, idaafo, idaafahe darteed, idaafo darteed in loo idaafeeyo macmuulkeedii, in loo idaafeeyo iyadoo mudaaf in laga dhigo, macmuulkiina laga dhigo mudaafun ilayhi majruur. Soo waadix ma? Waa xaaladda saddexaad. Wadalika tusaale naxwu marartu, waxaan soo maray, birajulin, nin baan soo maray, xasanilwajhi, wejigiisu wanaagsan yahay. Xasani waa mudaaf, alwejhina waa mudaafu ilayhi majruur. Oo yaa jaray? Dee xasanta laftarkeedaa jirtay, mudaafu ilayhigan jirtay. Soo waadix ma? Macmuulkeeda in loo idaafo. Saddexdaas yood bay ku bannaan yihin, saddexdaas yoodba he way ku bannaan yihin. Haye, malaa waxaan idhi labada mar walba caamil faacilkeedu waa damiir mustatir, saasaan idhi miya? May, waa mafcuulun bay qaadanaysa, maaha faacil. Faacilka waa mar keliya haddii ay ku rafcinayso cala alfaaciliin, laakiin intan dambe oo dhan sidoodun baa loo icraabinaya, faacil meesha lama keeni. Su'aalka lama fahmi. Haakada. Waaya, walaa yataqadamu, ma hormaro, walaa yataqadamu, kama hormarayo macmuulu sifati. Halkan wuxuu sheegayaa waxay ku kala duwan yihiin sifada mushabihada iyo ismiga faacil. Walaa yataqadamu, kama hormaro, macmuulu sifati, sifadu waxay ku camal falaysaa, calayha, iyada kama hormaro. Eeg, macmuulkii ma hormarayo oo sifadii kama hormari karo. Ismiga faacilu ka hormari kara, laakiin kan kama hormari karo. Su'aalkan lama fahmin. Waa waxay ku kala duwan yihiin ismiga faacil. Walaa budda, waxaa kaloo laga maarmaana, waa farqi soo maha? Farqiga labaad. Walaa budda, waxaa kaloo laga maarmaana, min itisaalihi, in sifadan lala xidhiidhsiiyo bidamiiri lmawsuufi, damiir u noqonaya maxay? Mawsuufka iyo sifadan dee u noqonaya, imaa lafdan, si muuqata in loola xidhiidhsiiyo, kamaa fii naxwi zaydun, zayd xasanun, waa mid wanaagsan, wejhu, wejigiisu. Maxaa la socda? Damiir yaroo u noqonaya dee soo maaha? Ciddan wejigiisu wanaagsan yaho, zaydkaa dee ciddan la sifaynaya. Waaye, aw macnan, waa lafdan uu la socdaa, aw macnan ama xagga macnuhu kala socdaa, oo ma meesha ma yaalo, laakiin macna ahaan waa loo soo qadaraya. Wadalika tusaale naxwu Marartu waxaan soo maray birajulin, nin baan soo maray, xasanil wajhi, wejigiisu uu wanaagsan yahay, ay minhu. Maxaad u soo qadartay? Minhu baad u soo qadartay. Wa calaa qowli albasriyiin haddii lagu socday, kuufiyiintu waxyaabo kale leeleeyihiin ya halkaasoo lama fahmi, waxba looma soo qadaraya leeyihin. Alweji ashaa ku jirtaba halkii damiirta degtayoo ciwadan cani damiiri waxbay halkaa tirinayaan iyagu minhudaa ku soco, laakiin soo halkaa lama fahmin. Waay, haakada. Arrinka labaad ay kaga duwantu waxa weeye, iyadu mar walba waxay wadataa damiir yaroo u noqonaya mawsuufka, ilaa waa sifa soomaha, waxan waa sifo, cidda mawsuufka ee la sifaynaya damiir u noqonaya ayay wadataa. Su-aalkaa lama fahmin. Damiir u noqonaya maxay? Cidda la sifaynaya. Tusaalahaan imika zaydun xasanun wajhu, mawsuufku waa kee? Sifadan xasan cidda le waayo zayd soo maha. Wajhuhu maxay u noqonaysaa marka? Zaydka damiirku zaydka u noqonaysaa mawsuufka. Waay, ima lafdan buu noqon karaa wa ima macnan baad u soo qadari kartaa. Saa tusaalahaan ay minhu iminka aynu soo qadarin oo kale. Waadix? Muxuu markaa sheegay? Laba arrimoodoo ay kaga duwan tahay. Arrin saddexaadna innaga dee markii tacriifkaynu sheegayna sheegna maxay? Ismiga faacil xadath soo dariye buu tusiyaa soo ma? Laakiin halka sifadu maxay tusisaa? Dawaam soo ma? Thubuut, wax sugan de. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin xagga wasnigana way ku kala duwan yihiin, xaytu lwasn xasan iyo faacil iyo waxaa kuma iman dee soo ma? Ka xagga wasnigana way ku kala duwan yihiin. Waay, waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin ismiga faacil maxaa ka iman jiray? Laazim iyo mutacaddi soo ma? Labadaba buu noqon jiray de inaga sheegayna, laakiin sifadu waa laazim, ficil laazima un bay ka timaadaa, ficil laazima ayuun bay ka timaadaa. Waa yahay, intaasoo farqi bal horta qaado, farqiyo kalena way jiraan oo meeshooda aynu ugu tegi doonay. Asaadisu kale xadiis ismu tafdiili, ismu tafdiilki weeye, waa iska fududiina, carabkun baynu marinayna. Naxwu akrama wa afcala oo wa afdala oo kale weeye. Walaa yansibu. Waaye, ismu tafdiilku waa maxay? Waa ismi loo dejiyey masder tusinaya mushaarako, wax la wada wadaagayo iyo ziyaado dhinac uu ku badanayo. Waa mufaadala. Waa maxay tafdiilku? Waa maxay? Kala fadilid soo ma? Waa ismi tusinaya laba shay oo shay wada wadaagay oo mid laakiin uu badsaday. Tafdiil maxaa la sameeya? Labadaasaan kala fadilay markaa idhaha waa maxay? Kaasaa sii wanaagsanaaday weeyaan soo ma? Waa ismi tusinaya laba shay oo ficil wada wadaagay, mushaarako, laakiin labadan shay wada wadaagay mid baa sii badsaday. Waadix? Waay, tusaale ahaan ana akharu minka maalan, aktaruda inoo soo qaad, aktaru anaa kaa fara badan maal ahaan bay ka dhigan tahay soo ma? Labadooduba horta labada ninba maxay wadaagaan? Inay maal wada leeyihiin, inay mid waliba maal leeyahay soo ma? Oo maal haysta dee. Laakiin maxaa la kala sheegayaa? Mid baa ku sii batay, mid baa hee ku sii batay. Marka iyadu ismu tafdiilku waa sidaas. Waay, ismu tafdiilku isagu hal wasni buu ku yimaadaa, calaa wasni afcal ayuu ku yimaadaa, afcal. Waay, afcalu tafdiil baa markaa la dhaha, afcalu tafdiil. Halkaa dad badan baa kala fahmo, waxay moodaan inay jiraan ismu tafdiil iyo afcalu tafdiil inay kala jiraan. Waay, markaa waxa ku odhanaya ismu tafdiilkuna waa gooni, afcalu tafdiilkuna waa gooni. May, wax la yidhaahdo afcaalu tafdiil ma jiraan, soo waadix ma? Maxaa jira laakiin ismu tafdiil markay culimadu leeyihin afcalu tafdiil maxay ka cabireen? Siiqadii uu lahaa dee, siiqadiisa afcal la yidhahaa soo ma? Siiqadii bay ka cabireen markaas yidhaha afcal tafdiil, soo waadix ma? Afcaalna maaha, waa afcal, afcalu weeyaan ee afcaal maaha. Afcaalu tafdiil bay dadka qaar ugu dhawaaqaan. Su-aalka maad fahmin? Marka labadaas yaana iska kaa dhex gelin. Afcalu tafdiil haddii la yidhahdo maxaa looga jeedaa? Ismu tafdiil un baa looga jeedaa, laakiin siiqadii baa la sheegay, siiqadii ayaa la sheegay. Marka siiqadaasuu ku yimaadaa, sida imika akram waa calaa wasni maxay? Afcal soo ma? Afdal waa calaa wasni afcal. Dhammaantood miyaanaysa ahayn? Haakada. Walaa yansibu man nasbiyo ismu tafdiilku almafcuula bihi, mafcuulu bihi, itifaaqan, xaalo la isku waafaqsay. Hadda halkaa ma arkaysa? Wuxuu yidhi mafcuulu bihigu, waxaan u jeedaa ismu tafdiilku mafcuulu bihi ma gaadho oo ma nasbiyo. Oo tusaalahaan lama idhaahdo zaydun zayd ashrabu nnaasi casalan, waa ninka ugu cabitaan badan dadka malabka. Casalan markaa mafcuulu bihi ashrab ay leedahay lama idhaahdo. Laakiin mafcuulu bihi haddaad doonaysa inaad gaadhsiiso xarfu jar baa lagu jiraa mafcuulu bihi, oo maxaa la odhanaya? Zaydun ashrabu nnaasi lilcasali. Su-aalkaa ma arkaysid? Lilcasali, markaa xarfu jar baad ku jiraysa, marka ma gaadho. Waaye, laakiin muxuu yidhi sheekhu? Itifaaqan soo ma? Dacwa almu'alifi biitifaaqi waa kayru muttafaqin bih. Arrintaa uu sheeganayo sheekhu uu leeyahy waa la isku waafaqsan yahay, waa la isku khilaafsan yahay, khilaafa meesha ka taagan. Waaba arki doonaa, qadrigaa bay noogu iman doontaa.
Ibnu Hishaam isagu waa iyo Imaamu Ibnu Malik iyo arrintaas waa ka hor yimaadeeno, fiihi nadar bay yidhahdeen. Culamada qaar baa baneeyey bay yidhaahdeen. Markaa itifaaq in lagu soo naqliyo nadar baa ku sugan bay aimadaasi ay yidhaahdeen. Marka maxaa saxsanaan lahayd inuu yidhaahdo calal asaxi, soo ma sida saxnimada badan inuu yidhahdaa fiicnaan lahayd. Waay, walaa yarfacu, sidoo kale ma rafciyo addaahira, ismi daahirana ma rafciyo. Halkaa maxaad ka fahatay? Muxuu rafciyaa oo keliya? Ya hadduu wax rafcinayo wuxuu rafciyaa damiir. Waay, ama waynu arki doonaayo wuxuu ku camal falaayo uu nasbiyaa tamyiiz ama jaariyo majruur ayaa uu kusoo tacalluqo ku camal falaa. Waay, ismi daahira ma rafciyo ilaa fi mas'alati lkuxli, masalatu lkuxli mooyaane, masalada indhakuusha. Masalada indhakuusha weli ma maqashay? Waay, masaladaasoo keliyu ismi daahira rafciya, masaladii indhakuusha. Masalada bal indhakuusha aynu akhrino. Wadaabiduha, daabidkeedu waxa weeye masalada indhakuusha waa indhakuule, an yakuuna waa inuu ahaado fi lkalaami, kalaamka waa inuu ku sugnaado nafyu nafyi, wa bacdahu nafyigaana uu ka dambeeyo ismu jinsin. Ismu jinsi, ismu jinsi maxaa laga wadaa? Nakirade, nakira ka dambayso. Nakirada ismu jinsigaasoo mawsuufun lagu sifaynayo bismi tafdiili, ismu tafdiilkani lagu sifaynayo oo ismu tafdiilkan nacti u noqonayo. Wa bacdahu, ismu tafdiilkana waa inuu kasii dambeeyo ismun, ismi kale oo yufadalu la fadilayo calaa nafsi, isaga laftarkiisunbaa la kala fadilaya biictibaareyni, laba dhinac marka laga kala eego. Waaya, hadda halkaa ma fahanteen? Wadalika tusaale naxw maa ra'aytu, maan arag rajulan nin, ninkaasoo axsana ka wanaag badan fii caynihi, xaaladda ay ishiisa ku sugantay alkuxlu indhakuushu, minhu isaga ay ka wanaag badan tahay, fii caynin markay fii cayni Zaydin, xaaladda isha Zayd ay ku sugantahay indhakuushu. Waay, waa isku noqnoqotay, soo ma? Waay, halkan masalatu alkuxli u fiirso. Horta waxaynu isla waafaqsannahay ismi daahira ma rafciso, ma rafciyo ismu tafdiilku, ismi daahira ma rafciyo ilaa fi masalati ish? Masalati alkuxl. Masalatu kuxli wax loogu bixiyey tusaalihii ugu horreeyey laga arkay ayaa kelmadda kuxli ahaa. Markaa ha noqonin sidii ninkii bakaylaha u yaqaanay, marka wax loo sheegay buu odhan jiray horta bakaylaha maleegi waxaasi odhan jiray, kii oo kale ha noqonin. Waxaa loo jeedaa un masalatulkuxli un yaanay kaaga dhegine, wax kastoo la mida mas'alatulkuxli daabidkan yeelan doona. Tusaalihii ugu horreeyey laga arkay unba masalatulkuxli ahaa, lafdigaa kuxli ahaa ee laakiin ma aha macnaheedu in kuxligoo keliya ay tahay, dee indhakuushoo keliya ay ku saabsantahay. Mase kuxligi waa la bedeli karaa, kelmad kalea lagu bedeli karaa. Daabidkunbaa muhima inay waafaqo. Daabidku waa maxay? Daabidku iska fududi, waa shan arrimood wixii laga helo. Iminka bay la socdo shanta arrimood meeshay ku wada qorayina, waxba qoraal kale uma baahnayn. Ka koowaad waxa weeye waa inuu hadalka ku jiro nafyi, waa inuu hadalka nafyi ku jiro. Waa qodobka koowaad, nafyi waa inuu ku jiro. Waa halkuu yidhi an yakuuna fi lkalaami nafyun, waa arrinka koowaad, waa inuu nafyi ku jiro. Arrinka labaad, wa bacdahu ismu jinsin, waa inuu nakira ka dambaysa nafyiga. Nafyiga waa inuu ka dambeeya maxay? Ismi nakiri. Waay, ismigaa nakiradii. Arrinka saddexaad waa inuu mawsuuf yahay oo waxa sifaynayaana uu yahay ismu tafdiilkan meesha yaal, nactigiisu uu yahay ismu tafdiilkan meesha yaal. Soo waadix ma? Waa inuu mawsuuf yahay, mid la sifaynayo waa inuu yahay. Waay, arrinka afraad waa inuu ismigan la sifaynayo ka sii dambeeyo ismi kale oo la fadilayo, ilan laba waxba la kala fadilaya ismu tafdiilka, soo maa? Ismi kale oo isaga laftarkiisun la fadilayo. Arrinka shanaad, oo sidee isaga laftarkiisa loo kala fadili karaa? Biictibaareyni, laba dhinac markayn ka kala eegno, laba dhinac markayn ka kala eegno. Arrinka shanaad waa kaas. Aan tusaale idiin sheego. Laba nin baa indha kuul soo marsaday. Raggu ma marsan karaa? Baasha waa la marsan karaa wado. Waay, habluur wayna maqlayaan. Waay, habeenkii markaa seexanaysa iyo wax marsooday magaalada kusoo baxi lahayd. Waay, laba nin baa indha kuul soo marsaday, laba dumar indha kuul soo marsaday dheh. Waay, aynu baasha saxnay. Laba dumar indha kuul soo marsaday. Labadan dumar dee baasha waa lagu kala xariifsanyay sida loo marsadee, ama dee qofkii markuu marsado waa lagu kala qurux badanaya, soo maha? Ninna waxba uma kordhinayso, qofna qurux bay dee ka soo saaraysaa, soo maha? Waay, hadda waxaan doonaynaa inaynu kala fadilno. Indhakuusha waa shay keliya, soo maha? Shay keliyaynu kala fadilaynaa, laakiin maxaynu ka istaagaynaa? Laba dhinac baynu ka kala istaagaynaayo. Markuu qofkani marsan yahay Iyo markuu qofkan kale marsan yahay. Markaa waxaynu kala fadilaynaa waa hal shay, waa hal shay ee laakiin maxaa lagu kala fadilaya? Biictibaareyn, laba dhinac markay ka kala eegn, laba dhinac markay ka kala eegnay. Waxaan la kala fadilaya waa hal shay, laakiin laba dhinac markay ka kala eegnay ayay kala badanayaan. Oo markaynu isha qofkan ay dee qurxinaysa aynu eegno iyo kan aanay qurxinayn ishiisa markaynu eegno, way kala wanaagsantahay, sooma? Marka taas weeyaan ismu tafdiilka lagu sheegay, masalatulkuxliga lagu sheegay. Bal tusaale halkan inoo yaalo u fiirso. Maa ra'aytu, maan arag, rajulan, nin, axsana, ka wanaag badan, fii ninkaasoo eego la sifeynaya, ninkaasoo axsana, ka wanaag badan, fii caynihi, xaaladda ishiisa ay ku sugantahay, alkuxlu, indhakuushu ay ka wanaag badan tahay, minhu, isaga ay ka wanaag badan tahay, fii cayni Zaydin, xaaladda ay ku sugan tahay maxay? Isha Zayd. Eeg iminka nafyi hadalka ma ku jira? Ma yaallaa? Ma ku xigaa ismi nakira ah rajul, soo ma? Ma la sifaynaya? Ma la leeyahy ninkaasoo wanaagsan? Ma la leeyahy? Ha, waay, ismu tafdiilkaana lagu sifaynaya, soo ma? Ma yaallaa ismu tafdiil? Ma yaallaa ismi yufadalu calaa nafsihi? Isaga laftarkiisun ma la kala fadilaya? Ismi isaga laftarkiisun la kala fadilaya ma ka dambeeya? Waa alkuxlu de, waa ismigaynu sii kala fadilayno, soo ma? Waay, halkaynu ku kala fadilayna? Biictibaarayn dee, laba dhinac markaynu ka eegno. War waadix ma tahay? Waaba intaa. Shay baad kala fadilaysaa, laakiin waa markaad laba dhinac ka eegto. Hadalka un shuruuddan waa in loo ilaaliyo. Halkaa ma la fahmay culum? Masalatulkuxligu waa intaas. Waay, haddaa ku yar celcelisaan waa iska fududay. Wayacmalu, waa camal falayaa sidoo kale ismu tafdiilkii fi tamyiizi, tamyiiskana waa ku camal falaa. Hore maana inoo soo marin? Ha, wadalika tusaale naxw ana akharu minka maalan oo kale. Maalantaa maxaa nasbiyey? Waa tamyiiz. Yaa nasbiyey? Akharuda miyaanay nasbin? Waay, waa muxawalun can il haye adiga muxawalun can mubtada, mubtada bay ka timid, horey noo soo martay masalada. Waayo, wafi ljaari walmajruurina waa ku camal falaa, iyo wadarfi, darafkii. Zaydun, Zayd, afdal, waa mid ka fadli badan, minka, adiga, alyawma, maanta. Labadoodanba maxaa ay ku tacalluqayaan? Minka iyo alyawmaba halkay ku tacalluqayaan? Afdala dee, maantuu kaa fadli badan yahay adiga. Soo waadix ma? Haakada waayahay. Asaabicu, ka toddobaad, kan waa la laqbaynaya une. Ismulficli waa ismu ficil. Ismulficilku waa maxay? Ismulficilku waa maa naaba can ilficil, waa wixii wakiil ka noqda ficilka. Eeg, ficilkii maaha, laakiin isagu ficilku wakiil ka noqda. Markaad isaga ku dhawaaqdo wuxuu ku tusinayaa macnihii. Eeg, isaga laftarkiisu kuma tusinayo, ficilkiibuu ku tusinaya. Ficilkiina muxuu ku tusinaya? Macnuhu ku tusin jiray. Soo waadix ma? Marka wakiil buu ka yahay. Marka shayga aad wakiil ka tahay waa maxay? Isagii baad halkiisi matelaysaa, soo ma? Saas waa wixii wakiil ka noqda ficil wakiil ka noqda. Wahuwa alaaatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Dee saddexdii ficilun bay wakiil ka kala noqonayaan saddexdan: ismi ficil maadi iyo ismi ficil mudaaric iyo ismi ficil amar. Ma huwa bimacna alamri, waa wax wakiilka oo bimacna alamri ku socda. Wahuwa alqaalib, waa sida qaalibka. Ka sah bimacnaa uskut, sah aamo, bimacnaa uskut weeyaan, aamo. Wamah bimacnaa inkafif, waa ka joogso. Wa aamiin, aamiin sooma nidhaahno? Waa ismu ficli la socda. Aamiin bimacnaa istajib, ilaahu naga ajiib weeyaan. Waay, wacalayka, calayka soo lama isticmaal? Calaykum bilamri alawal, soo saama? Calayka zaydan, ay bimacnaa waxaa laga wadaa ilzamhu Zayd, laazim. Calayka zaydan haddii lagu dhaho saas, calaykum bilamri alawal maxaa laga wadaa? Arrinkii hore laazima, ay ilzamu alamr alawal, arrinkii hore laazima. Wa duunak bimacnaa khudhu, qaado weeyaan duunak haddii lagu dhaho. Waay, duunadii caadiga ahayd oo ku khalday, iska ilaali. Waay, dee darafka ahayd iyada. Wamaa huwa bimacna almaadi, iyo wax macnihii maadiya, ka hay'aata, hayhaata oo kale. Bimacnaa maxay? Kuwan wax ay waajib tahay in la nakireeyaba waaba waajib. Waxa kula mida, waxa ka mida waahin oo kale, waahan oo kale. Waahan bimacnaa acjabu, waan la yaabanay weeyaan. Waahan acjabu, weligeed ba iyadu waa nakiranimadaas. Wax waajib ay tahay in la tacriifiyo oo nakiraba noqon, sida tusaalehaan aamiin oo kale, iyadu nakiro ma noqoto. Iyo wax labada siyoodba ay ku bannaan yihiin, waa inta kale weeyaan, sida sah oo kale idii iminkaan tusaaleynay, kuwa la midkaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq.